Ictiraafka Etoobiya ee iminka baraha bulshada haysta, maxaad ka fahamsan tahay? Maxaasead ka taqaanaa? Maxaad ka garanaysaa dhibaatooyinku inoo keeni karayo amba waxa lagaga faa'iidayo? Muuqaalkan si fiican u dhegeyso. Sidaad u ogtihiin, ictiraafka Israa'iilina siisay ee aada loogu farxay, waxaa waxyaabo badan oo qarsoon oo shacbiga Somaliland la horkeenin, baarlamaanka la keenin, ilaa il-aankan waxaa lagu bedeshay la garanahayn, qodobadiisana la garanahayn, aanu caddayn. Sidaad ogtihiin, adduun weynaha markaad eegto taariikhda ilaa intaasoo qarni ka hor, wax dowlado badan baa jira dhibaatooyinu ka dhacay say u lahaayeen qoladaas soo dhaweeyo, qoladaa ka faa'iidayso. Anigu ictiraafka ma diidani, muwaadin Somalilander baan ahay, dadkayga waan u dhaxayaa, waan u damqanayaa, waan doonayaa horumarkooda. Laakiin horumarka markaad doonaysid ma aha inaad meel kastaba naftaada aad ku biimiyaysid ood khatar aad gelisid. Ictiraafka Israa'iil ma xumaa, waan soo dhaweynayaa. Waa dad ilbaxa, waa dad technologyga heer ka maray, waa dad tacliinta heer ka maray, waa dadka adigu maxaan ku sheegaa awoodda military dee ka mid ay yihiin, maxaan ku sheega, militariga Israa'iil ka mid yahay awoodaha ugu weynee adduunka, maxaan ku sheegaa, sida fiican u dagaalma. Laakiinse taas ilaa iyo imaka maalinkii Israa'iil ku dhawaaqday ictiraafkeenii ilaa il-aankan xukuumaddeena iyo madaxweynaheena, Ilaahay xafiday, Cabdiraxmaan Ciro, muu sheegin, manuu caddayn, barlamaankana muu marin ictiraafka waxaan ku bedelanay iyo waxaan anagu aan kaga faa'idi doonaa. Keliya waxaan aragnay in dhowr dhalinyar la kaxeeyey oo lasoo baray biyaha dhanaan sida loo macaaneynayo. Taasu maba xumaaba, laakiin an waxaan aaminsanahay waxaasu inay yihiin wax yaroo maalayacniya oo la baran karaya. Anigaygaas haddaan soo fadhiisto imaka dhowr video aan dubo, waa idin garanaya systemkaas sida u shaqaynayo, waana ka shaqayni karaya, waa idinka shaqaysiin karaya, waan idin hagaajin karaya biyaha. Oo wax la barto basic oo iskuulada lagu barto weyaan, middle schoolka lagu barto. Waxaad garatee soo maaha? Waayahay, marka ictiraafka ma xuma. Annagoo qadiyadeenu ay taagan tahay, madaxweyne kastoo Somaliland soo mara uu ictiraafka u dagaalamayay, uu ugu horeeyey, maxaan ku sheegaa, Allah Ilaahay oo naxariista, madaxweyneheni koobaad Ina Cigaal, eryadiisa waxaa laga hayaa ictiraafka. Ninku qofkii ictiraafna siinaya shaqadeena maaha, Ilaahu muu shaydaan ahaa, waan gelaynaa, oo erey aad u weyn weeyaan. Ictiraafka haddaba ma xumaa, dowladaha inaan la galnana ma xumaa, laakiin waxaa xun anigoon maanta aan usoo fadhiistay aan caawa uga hadlaya waxa weeye ictiraafkanu hadduu ahayn ictiraaf soo mara salaadiinteena. Number one, beel kastoo Somaliland dega suldaan bay leedahay. Salaadiinteena, madax dhaqameedkeena inuu soo maro weeyaan. Baarlamaanka kabacdi waa inuu soo maro, lala tashada weeyaan. Waayo khayraadka wadanka deegaan buu, maxaan ku sheegaa, u gaar ah. Khayraadka wadanka waa la wada leeyahay, laakiin deegaan kastaba khayraadkiisa gaar buu usi leeyahay. Qoladaa deegaankaa degan ee laga anfacsanaya khayraadkooda, waxaan aaminsanay anigu 80% in ay ka faa'idaan. Soo waxaad garateen maaha? Imaka kaba soo qaad, for example, halagu qabyaalad kama hadlayo, haddaad doonayso dhinaca kale u dhaqaaqaysid kama hadlayo, laakiin kaba soo qaad maanta waxaan la galay deal baan la galay, anigoo ah Maraykan baan ah, waxaan la galay deal dowladda igu xigtay Mexican la galay, oo ah inaan betroolkoodii waxooda aan soo qaato, aan sameeyo. Haddaan shirkad ka furanayo betroolkooda ah, petroleumka ah, wadankooda ka furanaya, dee shaqaalaha waxaa laga shaqaysanaya rag Mexicana. Imanka kambaniga iPhoneka waxaa lagu sameeyaa China, laakiin shaqaalaha ka shaqeeya waa Chinese weeye. Soomaalid garan? Okay, taas halkaa waan isla garanay. Marka anagu ictiraafka haddayn qaadanayno, waa inay wixii aan ka faa'iidno weeyaan. Waxaa kasii faa'iidaya deegaankaas khayraadkiisa aad ku baacmushirtay amba aad ku bedelatay ictiraafka amba dowladda ay kaga faa'iidayso. Deegaanka waa in loo turaa, dhalinyartooda laga shaqaysiiyaa. Deegaankaas waa inuu, maxaan ku sheegaa, go-aankaas madaxweynuhu la tashadaa salaadiintooda, madax dhaqameedkooda, dhalinyartoodana wax soo geliyaa. Soo waxaad garateen maaha? Taas waa laysku raacay, right? Haye, marka imaka Israa'iil sidanu la socno, anigu mar horena waan ka hadlay, waan soo dubay, ma diidani ictiraafka Israa'iil, waan soo dhaweynaynaa. Laakiinse anigu waxaan aaminsan lahaa il-aankan wax laga faa'iidayo oo cad muu sheegin. Taa wuxuu inooga sii daraysaa, xukuumaddana inoogu sii daraysaa imaka oo aad iyo aad baraha bulshada u haysta ictiraafka Etoobiya. Waayahay, Etoobiya aynu ognahay inay ka mid tahay dowladaha caalamka ee saddexaad ee iska gaajaysan ee iska duruufaysan. Keliya tale waxay kaaga badan yihiin, way kaa dad badan yihiin. Imaka kaba soo qaad Etoobiya oo ku ictiraafta, Waxay noqonaysaa 130 milyan oo askari oo caga, maxaan ku sheegay, kaba caaga la xidhan inay ku dul keento, ay kaaga shaqaysiiso. Taas waxay khatar ay ku leedahay amniga iyo ictiraafka iyo madax banaanida Somaliland iyo dhaqaalaheena. Sababta on waa maxay? Anaa idiin sharaxaya, si fiican ii dhegeysta. Xagga markay noqoto amniga iyo militariga markay noqoto, dee khatarteeda leedo ciidamadooday keenayaan. Ma ciidamayn anaku? Mase cid baa naloo soo tababaray? Mase hub baan haysanaa? Waa maya. Talabaada, dhibta labaad ay noo imanaysa waxa weeye in madax banaanideenu khatar ay ku jirto. Siday madax banaanideenu khatar waxay u gelaysaa, laba meelood bay ka gelaysaa khatartu. Ta koobaadi waxa weeye, Etoobiya marka la siiyo contractana la siiyo, ayadaa ayaa ka maamulaysa oo ka talinaysa meesha Baabilmandabka iyo Badda Cas. Maadaama imanka Eeraan dhibtaasay ka taagantahay, dagaaladaas adduunka ay ka taagan yihiin, ayada markayna siiso ictiraafka ayadaa maamulaysa, ayadaa lagala xaajoonayaa wax kastaba from A to Z, ayadaa lagala xaajoonaya. Anaku shaqa kuma lahin, maadaama aan siinay contractka, ayadu xur ay u tahay siday doonto ay ka yeesho, aynu kaga bedelanay ictiraaf. Taas waxay dhib keenaysaa in khayraadkeeni waxaynoo dhan lagu maamulo, iyadu ay ka faa'iidaysato, dadkeedana ay keento. Kaba soo qaad dad badan bay keentay, ciidamada badan bay keentay, amba dad badan bay keentay, waa laysku furay labadii dowladood, waayo ayadaa meesha ka talisa, dadkeedana way keenaysaa. Imankaa baynu la soconaa Berbera in dhalinyar badan oon ku arkay TikToka laleeyahay ganacsiyadeenii, tujaarteenii baa kambaniyey ka furteen. Kambaniyaashaasna waxaa laga shaqaysiiyaa dad aanan ahayn Somalilander ahayn. Haddayla eega, anigu meel dheer baan idinkala hadlayaa. Waayahay, taas waa mid weeyaan. Dhinaca kale, qodobka labaad ujeeda waxa weeyaan, ha iloobina Etoobiya in ay baacmushtar ay la gashay, contract la gashay, Xamar ay la gashay, oo ay fadhiyaan xaggaas, amnigoodii ciidamadooduna xagga ay yihiin. Marka anagu maadaama haddii Somalilander nahay, aan xitaa diidanahay inay Soomaaliya lacag ay noo soo maraan, waxyaabo badan ay noo soo maraan Soomaaliya oo aan gooni isku taagano, taasu maanay dhibgelahayna adduunku u arkahayn in ay Etoobiya xaggaana ay ka furantay maamusho, xaggana dekadana ay maamusho. Marka maadaama Etoobiya access ay u leedahay Soomaaliya, Xamar ay u leedahay, annagana access ay noo leedahay, awood inoo leedahay, wixii way isku daraysaa. Xoolaha iyo dhaqaalaha ay ka sameynayso, waxyaabaha ay ka dhoofinayso, ay ka sameynaysa Muqdisho, waa lasoo marinaya halkan. Xaq bay leedahay inay ka dhoofiso, mana hadli karaysaan. Taasuna waxaa dhicaysa qaraxaadii Xamar ka socotay, dhibaatooyinka xagga ka socda, whatever ka socda, inay xaggan ay nagu soo dhuntaan. Ma garatay? Talabaadna kama hadli karana because contractkina wayn siinay, eegan siinay, right? Waayahay, marka hubabkoodii, dhaqaalihii, xitaa ilaa iyo Berbera xoolaha la dhoofinayo ayaad ku sugantiina iyadoo ina kontroosho, inoo taliso. Taas waa mid weeyaan. Xagga qodobka saddexaad ee aan ka hadlayo, maxaan kuu sheegayay, Etoobiya khatarta ay leedahay waxaa gelaya dhib inoo soo gelaysa xagga iyo Wajaale, suuqa Wajaale ee kontrabaanka haddan socnay ee dhaqaalaha weyn inooga soo galo, suuqaasa khatar gelaya. Waxay noqonaysaa Etoobiya inay maamusho waxaa kaa baxaya iyo waxaa kusoo gelaya, ood wax kasta aad iska soo geli lahayn. Taas waxay saameynaysaa dawooyinka, waxay saameynaysaa cuntadii, waxay saameynaysaa waxyaabaha guryaha lagu dhisayo, waxyaabo badan bay saameynaysaa. Marka maadaama iyadu meeshii maamulkay qaaday, waxyaabo badan bay kaa mamnuucayso. Suuqa kontrabaanka ee Wajaale wuu xidhmayaa, ilmaadarayaal. Marka dee dadku way tashadaane. Anigu waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, abti, maxaad damacsan tahay imanka wadankii sidaad u qabsatay? Waxaa ii muuqata inaad ictiraaf u gudbin adigoon gogol nabadeed fidin. Xagga iyo, maxaan kuu sheegaa, Sanaag dhibta ka socota wadiga arka ay dadku badan ay ku dhimanayaan. Waxaa buurtaas dahabka imanka soo baxday la isku laynayo. Xaggan kale iyo, maxaan kuu sheegayay, Saylicna wadiga arka, ayaan dhaweyto 50 qof baa ku dhintay. 50-kaa qofee ku dhintay yaa dee ka mas-uula? Maxaa laga qabanayaa? Guddiga nabadeed ee aad dooratay maxay qabanayaan? Maxay xaaladdu xaggee maraysaa? Ma xilli aan ictiraaf doorano miya? Wadanka dhinac kastaba olol baa haysta. Marka madaxweyne, anu waxaan leeyahay cagadhigo, anagu garabkaagan nahay, laakiin sidaad u leedahay wixii shaygii shay ku baabi ma soconayso. Problemka iyo dhibta badan waxaa laga soo xaleeyaa xagga ugu hooseysa laga soo xaleeyaa. Marka anu madaxweyne waxaan ku leeyahay waxa weeyaan waa inaan ku jeedsano sidaan u nabadeyn lahayn. Qabyaaladu wadanka ma baabiiso, wadiga arka, laakiin waxaa baabiya cadaalad darrada, nidaam xumada iyo dadka aad u kala eexanaysid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay u yarakaadi Etoobiya, yaanay ku degdegin. Taas weyn aniga taladaydu. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.